Buqdharkayn beelihii Habar Jeclo ayaa gacanta ku dhigay saaka. Alasay horeba, alasay hore ayaa la isku duulay saaka. Dhinacaan dhinacii gobolka Sanaag ahayn, dhulkii la isku eryanayay meelaan ahayn ayaa saaka la iskaga duulay. Waa qaybo ka mida dhulkani. Waxaa iska gala gobollada Togdheer juquraafi ahaan ama dhul ahaan. Cidda aan aqoonin deegaamadan colaaduhu ay ka dhacayaan amaba saaka lala wareegay, waa xadka u dhexeeya gobollada Sool iyo Togdheer, xuduudaha u dhexeeya weeyaan. Saaka alasaydii ayaa waxaa weerar ba'an qaaday oo guuragal ah ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo lagu magacaabo SSB. Wuxuuna waagu ugu baryey oo ay ka soo tooseenba salaaddii subax deegaanka Buqdharkayn oo hore loogala wareegay, inkasta oo xilligaas ciidamada SSB aanay samaysmin oo wax maleeshiyaadihii deegaankaas aanay lahayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta muuqaalka ayuu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada madaniga ah ee SSB oo dagaal qaraar kula wareegay saaka salaadii subax ka hor deegaanka Buqdharkayn iyo dagaal culus oo hadda ka socda duleedka Yeyle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Jiidda dagaalka oo sii ballaadhanaysa ilaa iyo gobolka Togdheerna ku sii fidasa ayay tani saansaan u tahay. Sidoo kale waxaa tuurtuur iyo madaafiic iyo markaas jug laga maqlayaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Oog iyo Guumays oo ay isku hor fadhiyaan kooxaha SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ee milatariga. Qodobkaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, barnaamijkana kor inooga qaada. Saaka waa laysku waaberiistay, waa laysku waaberiistay. Waa berigii ka hor baa saaka laysgalay. Dagaal aan aad u weynayn amaba aan aad u cuslayn baa dhacay. Wuxuu ka dhacay deegaan ciidamada madaniga ah ee SSB hore loogala wareegay oo lagu magacaabo Buqdharkayn. Buqdharkayn waxay noqotay, intiina la socotay colaadaha ka aloosan bariga Somaliland amaba gobollada Sool iyo Sanaag, waxay noqotay goob caan ah, isla markaasna aad warkeedu u faafay xilligii ay kooxaha huwantaahi ay la wareegeen amaba ay qabsadeen. Buqdharkayn waa meeshii magaaladii la burburin jiray, ceelasha iyo baraagaha la dumin jiray bilowgii xilligii ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen saldhiggii weynaa ee Gooja Caddee aagga bari. Isla toddobaado kadib ayaa magaaladaas duulaan ballaadhan ay kooxaha SSC Khaatumo iyo huwantu ay ku qaadeen. Waxaana markaasi u suuro gashay xilligaas oo ciidamada madaniga ah ee SSB lagu magacaabo ay aas-aas ahaayeen amaba markaasi in la sameeyo lagu dhawaaqayey, ayay xilligaas waxay la wareegeen meesha tuulada lagu magacaabo Buqdharkayn. Buqdharkayn deegaan ahaan amaba juquraafi ahaan waa deegaan ka mid ah deegaamada loo yaqaano Caynta amaba markaasi dhulka hoos taga gobolka Togdheer. Dhul ahaan waxay u dhowdahay dhanka Sool iyo Laascaanood ayay u dhowdahay iyo Caynaba ayay u dhowdahay, laakiin deegaan ahaan iyo markaasi maamul ahaan dhulku wuxuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer, dhulka hoos taga weeyaan. Ma aha degmo, waa deegaan xoolo raacatada iyo dadka markaasi xoolo dhaqatada ahi ay deegaamaysteen oo markaas tuulooyin yaryar weeyaan, waa iska tuulooyin weeyaan. Waxaa dhowr kilomitir u jira, ilaa iyo 2 kilomitir u jira deegaanka lagu magacaabo isaguna Yeyle oo isaguna ka tirsan isla Togdheer ka tirsan. Deegaanadan waa deegaamadii dagaalada xunxuna ay ka dhaceen xilliyadii colaadihii hore, 80-aadkii, 90-aadkii, dhulkii colaadaha waaweyne ay ka dhaceen weeyaan.
Waxaa ku taalla oo in yar u jirta, aan ka fogeyn, ilaa iyo 4 kilomitir, 3 kilomitir u jirta, meesha lagu magacaabo Goldheero oo aad markaasi u caan ah, isla markaasna dagaallo soo jireen ahi ay hore uga dhaceen oo dhanka dhulka iyo isriixriixa beelahan deegaamadan ku salaysan ay ku dhex mareen. Goldheero waa meel faran ah weligeed, waa faran, waxa weeyaan waa goob colaadeed. Yeyle iyo Buqdharkayn iyo aagga Guumays, dhulkaa Goldheero ayaa markaas saameeya. Waxaa iska gala deegaan ahaan beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante iyo weliba beelaha sidoo kale iyaguna Hawiye ee Fiqishini ayaa deegaan wadaag ka ah dhulkaas, balse waxaa isku dila oo ay colaadi u dhexaysaa oo ay mar walba colaadi ku dhex martaa tan iyo xilliyo hore beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbahante. Haddaba waxba warka oo dhammaystiran oo natiijadiisa ugu dambaysa, Buqdharkayn beelihii Habar Jeclo ayaa gacanta ku dhigay saaka. Alasay horeba, alasay hore ayaa la isku duulay saaka. Dhinacaan dhinacii gobolka Sanaag ahayn, dhulkii la isku eryanayay meelaan ahayn ayaa saaka la iskaga duulay. Waa qaybo ka mid a dhulkani. Waxaa iska gala gobollada Togdheer juquraafi ahaan ama dhul ahaan. Cidda aan aqoonin deegaamadan colaaduhu ay ka dhacayaan amaba saaka lala wareegay, waa xadka u dhexeeya gobollada Sool iyo Togdheer, xuduudaha u dhexeeya weeyaan. Inkasta deegaanka Widhwidh waxa uu ka tirsan yahay waa Togdheer, Buuhoodle waa Togdheer, intaasba waxay kasii xigtaa deegaankani waxa uu kasii xigaa Buqdharkayn lagu magacaabo amaba Yeyle lagu magacaabo oo duleedkiisa hadda laysku dilayo. Waqooyi galbeed ayuu kasii xigaa, waqooyi galbeed ayay Buuhoodle markaas ay ka saarantahay. Uma dhowa, balse jiha ahaan ayay waqooyi galbeed ka saarantay. Saaka alasaydii ayaa waxaa weerar ba'an qaaday oo guuragal ah ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo lagu magacaabo SSB. Wuxuuna waagu ugu baryey oo ay ka soo tooseenba salaaddii subax deegaanka Buqdharkayn oo hore loogala wareegay, inkasta oo xilligaas ciidamada SSB aanay samaysmin oo wax maleeshiyaadihii deegaankaas aanay lahayn, dad xoolo dhaqato ah iyo markaasi tuulada dadkii deganaa oo keliya ayaa ku dagaalamay goobtaas markii hore. Si fudud ayayna ula wareegeen kooxahan markaas huwanta amaba dhanka bariga ka jeeda oo isa soo baahaystay. Dad shacaba baa lagu dilay, sidoo kale iyagana dad badan ayaa kaga dhintay. Ciidamada Somaliland qaybo ka mid a ayaa dagaalka galay. Haddaba saaka salaadii subax ayay ciidamada SSB waxay ku waabariisteen Buqdharkayn. Guud ahaan magaalada muuqaalada laga helay amaba ay ciidamada SSB ay ka soo gudbiyeen waa meel burbursan oo markaasi la burburiyey oo dhulka lala simay oo wax guri ah oo taagani aanay jirin haba yaraatee, marka laga yimaado masaajidkii deegaankaas oo masaajid cusub ahaayoo weyn, isagana dhaawacyo aad u ba'an ay markaasi u geysteen. Waxaa muuqatay amaba muuqaalada la soo gudbiyey ka muuqanaysay masaajidka oo burbur uu isaga laftigiisa gaadhay, inkasta oo uu wada taagan yahay masaajidku. Gudaha ayaa masaajidka loo galay. Ciidamada xilligaas qabsaday ee kooxaha huwanta ah ayaana waxay ku sameeyeen masaajidka farataysi. Waxaa muuqata in ay siligii masaajidka furteen, daaqadihii ay furteen, albaabadii ay la baxeen, soolarkii iyo agabkii masaajidka iyo weliba sameecadihii ay markaasi la degeen oo ay furteen kooxaha huwanta ah xilligii ay qabsadeen. Waa muuqaalada ay saaka soo gudbiyeen ciidamada SSB kadib markii ay dib gacanta ugu dhigeen. Sidoo kale hadda waxa uu dagaal qadhaadhi ka socdaa deegaanka lagu magacaabo Kurwadne oo markaasi u dhexaysa Buqdharkayn iyo Yeyle. Kurwadne waa dhul markaasi baadiye ah amaba miyi ah oo xoolo daaqeen ah.
Halkaasna sida ay wararku nagu soo gaadhayeen waxaa isku haleelay ciidamo kooxaha huwanta ah oo markaasi Buqdharkayn oo dagaal lagu qabsaday gurmad ugu socday iyo ciidamo iyaguna ka tirsan xoogaga SSB ee beelaha Habar Jeclo oo dhanka Oog markaas iyagu ka soo kici timay. Xaaladda ayaa aad u kacsan deegaamadaas, waxaana la sheegayaa in hugunka rasaasta laga maqlayo duleedka markaasi deegaanka Yeyle amaba degmada Yeyle oo kooxahani inta badan ay fadhi u ah iyaga. Wararka ayaa sheegaya in dhanka Yeyle la isula sii siqayo. Ciidamada qabsaday deegaanka Buqdharkayn ayaa waxa ay u dhaafeen dhanka Yeyle. Bisiqa meesha la yidhaahdo ayaa hadda markaasi la isugu hub urursanayaa oo laga cabsi qabaa inuu dagaal kale uu ka qarxo. Dagaal aad u weyni kama dhicin gudaha Buqdharkayn, balse kooxaha huwanta ah oo xilli hore oo salaaddii subax ka hore weerar lagu qaaday ayaa iyagu meesha iskaga baxsaday. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay oo ay markaasi u geysteen xogaga SSB ee beelaha Habarjeclo. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno iyo wixii warar ah ee markaasi halkan ayay kala socon doontaan. Waxaynuna iskugu soo noqon doonaa inta aynu isku soo noqon doonana waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.